الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الشيخ الإمام أبو محمد ابن قدامة المقدسي ورحمه الله: وقال محمد بن عبد الرحمن الأدرمي. Soo waday shiikhu raximah allahu tacaala qofka salafiga waxa kala aadan aayaadka iyo axaadiidta sifaadka, waxaa laga raba inuu ka ictiqaadiyo oo ah inuu daahirkooda ku socodsiiyo, iyo waxa laga raba inuu kala fogaado oo ah radin iyo ta'wiil iyo tactiil iyo tamthiil iyo tashbiih. Waxaa kaloo waajib ah inaan raacno sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo dariiqadiisa iyo hadyigiisa, bidcadan aan ka dheeraano. Waayo Alle wuxuu leeyay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda. Waman qofkii yushaaqiq khilaafa arasuula, rasuulka khilaafa, ka feer dillacsada wadadii nabiga calayhi salatu wasalam, waddo kale ka feer dillacsada. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda, hanuunku markuu u caddaaday kadib, wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta wadadoodii wadda aan ahayn, mu'miniintuna waa saxaabada, nuwallihi maa tawallaa, waxa uu ka weli dhigtay oo raacay baan raacsiinaynaa, wanuslihi jahannama wasaat masiir. Intaa ma ku dhacdo. Kadibna aathaar buu salafkii ka soo raray, isagoo u horreysiiyey Axmed ibn Xambal qowlkiisa soo raray, kadibna Ibnu Mascuud radia allahu canhu, kadibna athar uu leeyahay Cumar ibn Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid, kadibna Abu Camr Alawsaaci attaabici min aimati salaf. Hadda wuxuu rabaa in uu munaadaro uu ka sheekeeyo dhex martay imaam salafi ah iyo nin mubtadic ah. Qaala Muxamed ibnu Cabdiraxmaan Aladramiyu, wuxuu yidhi Maxamed ibn Cabdiraxmaan Aladrami, wuxuu yidhi waa shaykh salafi ah weeye, salafkii ah weeye. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibn Maxamed ibn Isxaaq Aladrami, magaciisa saxda inuu saa yahay Aladrami oo daal dhibica leh, usan Adrami ahayn buu muxaqiqu inoo sheegay Aladrami inuu yahay. Ninka uu la munaadaroodayna wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Axmed ibn Abi Duwaad. Axmed ibn Abi Duwaadna waa ninkii cadowga ahaa ee muctasiliga ahaa ee Axmed ibn Xambal iyo xirxiri jiray, fatwooday, dowladda u fatwooday in la xirxiro lana laayo. Axmed qaadi buu ahaa. Ninkaa wey ninka ay munaadaroonayaan, waxayna ku munaadaroonayaan boqor la oran jiray Alwaathiq Billaahi horti, boqor horti bay joogaan. Alwaathiq waa ninkii markaa itixaamayey culummada iyo ku itixaamayey boqorrada itixaamay buu ka mid ahaa oo ciqaabay oo xirxiray. Ninkaa hortiisa marka ku doodeen. Marka wuxuu ku yidhi lirajulin, nin takallama ku hadlay bibidcatin, bidco, bidcaduna khalqu qur-aankay ahayd, qur-aanku waa makhluuq, wadaca annaasa ilayha, dadkana ugu yeerayey. Hal calimahaa, ma yaqaanay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam qur-aanku inuu makhluuq yahay? Wa Abuu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyun ma yaqaanin? Aw lam yaclamuuha, mise maysa aqoon buu yidhi. Qur-aanku inuu makhluuq yahay dheh markuu yidhi, wuxuu yidhi: wareedha, waxaad leedahay qur-aanku waa makhluuq alla yidhaahdo, dadka ku xiraysaan oo ku ciqaabaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ma yaqaaneen mise ma ay aqoon? Qaala wuxuu yidhi: lam yaclamuuha, ma ay aqoon buu. Qaala wuxuu yidhi: fa shay-un, wax lam yaclamhu aysan aqoon haaulaa'i, kuwa wax diinta ka mid ah kuwaas aysan aqoon nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisii afarta ahaa, acalimtahu anta, miyaa adigu taqaanaa? Diinta ka mid oo aysan intaasi aqoon miyaa adigu taqaanaa? Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: fa innii aquulu, haddaba waxaan ku leeyahay qad calimuha, waa yaqaaneen, waa yaqaaneen baan ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi, marka wuxuu ku yidhi: waayahay, dadka ma ugu yeereen mise uguma yeerin? Ma ka hadleen dadka ma ugu yeereen mako maya buu yidhi. Dee haa hadduu yidhaahdo keen wey kutubta ka keen, yaa soo wariyey, xagee ku taallaa inay dadka ugu yeereen kuna xirxireen? Uguma yeerin bu ee waa ka aamuseen. Haa haye, ma ka aamusen marka adigu? Qaala fa innii aquulu qad calimuha. Qaala afa wasicahum, ma waxa ayaga ku filnaaday anlaa yatakalamuu bihi, inaysan ku hadlin, walaa yadcu nnaasa ilayhi, dadka aysan ugu yeerin, am lam yasichum, mise waa deeqay oo waa ka aamusay, yani waa ka aamusay? Qaala wuxuu balaa haa, wasicahum, arrinkaasi waa deeqay, arrinkaasi waa ku filnaaday, waana ka aamuseen. Qaala wuxuu yihi: afa wasicahum, ma waxaa deeqay anlaa yatakalamuu bihi, inaanay ku hadlin, walaa yadcu nnaasa ilayhi, dadka aysan ugu yeelin, am lam yasichum, mise ma i deeqinoo waa ku hadleen? Qaala wuxuu balaa wasicahum, waa deeqay arrinkaa inaysan ku hadlin. Qaala wuxuu fa shay-un, wax Wasaca deeqay rasuula Allahi sala Allahu calay wasalam khulafaa'ahu, laa yasicuka anta, adigana kuguma filnamaya wixii iyaga ku filnaaday nabiga calayhi salatu wasalam iyo khulafadiisa, muadna kugu filnaado. Fanqataca arajulu, ninkii waa afgo'ay, waa afguray, wuxuu ku hadlo garan waayey. Faqaala alkhaliifatu, khaliifihii wuxuu yidhi, wa kaana xaadiran, goobjoog buu ahaaye, laa wasaca allaahu, alle uma waasiciyo, wasaacaye waasicnimo ma siiye, ciriiri Allah geliyo wey, waa habaar calaa man qofkii lam yasachu uusan deeqin maa wasacahum wixii deeqay. Qofkii aysan ku filnaan wixii ayaa ku filnaaday, Ilaahay subxana wa tacala ciriiri ha geliya buu. Boqorkii marka waa qarxay, waa arkay ninkiisii uu watay daalinkii wuxuu qorxinaya in laga adkaaday. Qaala wahaakadaa, sidaasoo kale, man lam yasachu, qofkii aanu ku filnaan maa wasica rasuula Allahi sala Allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu ku filnaaday, wa asxaabahu waataabiciina lahum biixsaan, wala'immati, a'immadii min bacdihim ka dambeeyey, waalraasikhiina, kuwii ku xasilay fi lcilmi, oo min tilaawati aayaati sifaati, sifaatka aayadihiisa in la akhriyo ah, wa qiraa'ati akhbaariha, axaadiista sifaatka in la akhriyo ah, wa imraariha, in loo maro loo daayo, kamaa jaa'at, say u timid, falaa wasaca Allaahu calayhi. Asagana sheekhana asna kaasoo habaa waasicnimo alla ma siiyo, ciriiri Allah geliyo. Qofkii ay ku filnaan weydo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo taabiciinta iyo a'imat diin min bacdihim wixii ku filnaaday oo ah sifaatkan inaan la faragashan oo sidooda loo akhriyo oo sidooda loo maro oo sidooda loo daayo, qofkii ay ku filnaan weyday maxaa jira? Laa wasaca Allaahu calayh. Wahaakadaa, sidaasoo kale, man lam yasachu, qofkii aanu ku filnaan maa wasica rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkii alle wuxuu ku filnaaday, wa asxaabahu wataabiciina lahum biixsaan, wala'immati, a'immadii min bacdihim ka dambeeyey, waraasikhiina, kuwa ku xasilay fi lcilmi, oo min tilaawati aayaati sifaati, sifaatka aayadihiisa in la akhriya, wa qiraa'ati akhbaariha, akhbaarta sifaatka in la akhriya, wa imraariha, in loo mara, kamaa jaa'at, falaa wasaca Allahu calayh. Intaa marka markuu qaacida kaaga soo dhigay oo sifaatka waa la deyn, la leexin mayo, la taxriifin mayo, la diidi mayo, la inkiri mayo, la tashbiihin mayo, la tamthiilin mayo, intaa ma soo garta? Waa kuwa marka aayadaha sifaatka uu kuu sheegay, aayadaha sifaatka hala daayo, aayadaha sifaatka hala daayo, axaadiista sifaatka saasuu ku yidhi, soo maaha? Waayo aayadihii sifaatku qaar ka mida kuu sheegayay, dikru bacdi aayaati sifaat ee lagaala soo ballamay, ballan baa lagu soo siiyey, wixii lagaala soo ballamay baa hadda laguu sheegayay. Dikru bacdi aayaati sifaati, sifaatka aayadihiisa qaar ka mida in la sheego. Famima jaa, wixii yimid waxaa ka mid a min aayaati sifaati qowl Allahi caza wajal: wayabqaa wajhu rabbik, wayabqaa wajhu rabbik, wayabqaa wajhu rabbik, wayabqaa, wuu baaqi ah, kullu man calayha faan, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Hada macna waa kullu man calayha faan, adduunka waxa joogoo dhan waa dhammaanaya, waa geriyo, waa baaba'aya. Wayabqaa, waxaa haraya, wajhu rabbika, Rabbiga wejigii. Aayaddaa salafku waxay ka qaateen ithbaatu sifati alwajhi lilahi tacaala, weji in Ilaahi subxana wa tacala loo sugo. Innaga haddaan reer Mudug nahayna waaba naqaanaaba, Ilahay wejigii buu ku oranaya qof waxbaa u sheegaysa, Ilahay wejigii buu ku oranaya, walaa yataxaraj. Caamada reer miyiga, reer baadiyaha weli waa yaqaana, wejiga Ilaahay buu ku oranaya. Weliba waa marka xaaladda uu rabo inuu si adag kaaga hubiyo, waxa aad tidhaahdid waxaa la yidhaha waxaas waa dhammaadeen, waxaas wejiga Ilaahay buu ku oranaya, mana ka taxarujiyo. Marka waxay ku sugnaatay wajhu Llahi subxaana wa tacaala alkitaabu waasunnatu wa ijmaac asalaf. Kitaabka aayaddan, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Sidoo kale axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaamna wax badan bay kusoo aroortay. Xadiidu Sacad ibni Abi Waqaas, Sacad ibni Malik ibni Wahayb baa la yidhaahdaa, saxaabiy aljaliil ee alcashara almubasharuuna biljanna ku jira. Xadiidkuna waa Bukhaari Muslim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ilaa ujirta calayha. Aduu nafaqa ma bixisid, wax ma bixisid aad Ilaahay dartii ula baxaysid, ilaa maxaad ka haddaad bixisid maxaa ka helaysaa? Ajar baa ka helaysaa. Salafkuna ridwaanullahi calayhim waa ku ijmaaceen calaa ithbaati alwajhi lilahi subxana wa tacala, mana ay taxriifin, mana ay ta'wiilin, mana ay tactiilin, ma diidin, mana ay tamthiilin oo wajhu ka wajhina ama ka wajhi lmakhluuq ama ka wajhi linsaan ma aanay oran. Sidaa Ilahi subxana wa tacala u sheegtay. Waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu leeyahay weji aanan keyfkiisa garanayn, weji aanan xaqiiqadiisa garanayn ba Alle subxana wa tacala leeyahay. Markaa ma ku dhaca nimanka mubtadacadaahi ee mucadiladaahi wejiga waxay ku fasireen thawaabka. Wajhullahi maxay ku fasireen? Thawaabu bay ku fasireen, abaalmarinta Alle subxana wa tacala bay ku fasireen.
Tabtaqii biha wajha Allaahi, abaalmarinta Alle aad ku raadinaysid bay fasire. Waxaa lagu radiyey qaacidadii afaraad wixii nagu soo maray oo ahaa ayaa sheegay daahirki waa khilaafteen, waa daahir, wejhu waa la yaqaan, waa garta, salafkiina waa khilaafteen oo ayagu may ku fasireen, daliil saxna ma haysataan. Sant famima jaa wixii yimid waxaa ka mid ah min aayaati sifaati qowlullaahi caza wajalla baa ka mid ah, wayabqaa wajhu rabbika, Rabbigaa wejigii ayaa baaqi ahaan. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala baa ka mid ah, bal yadaahu, labadiisa gacmood, mabsuutataani, kuwa fidsan oo wax bixinaysa wey. Waayahay, aayaddaanina waxay ku tusaysaa ihbaatu sifati alyadaani lilaahi subxaanahu wa tacaala, laba gacmood in Ilaahi subxaana wa tacaala loo sugayo. Aayaddaana ku tustay bal yadaahu mabsuudataan. Waxaa kaloo ku tusay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tustay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay wax badan isagoo odhanaya waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha gacantiisa ay ku jirta maxay naftaydu. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay yamiin yihiin, wakiltaa yadayhi yamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala labadiisa gacmood waa midig. Axaadiistaasi waxay kutusayaan ihbaatu sifati alyadayni lilaahi tacaala. Waxaa kaloo kutusaya ijmaacu salafi ridwaan ullaahi calayhim, salafku waxay ku ijmaaceen maxay? Ihbaatu sifati alyadaani lilaahi tacaala wa annahaa yadaani xaqiiqataani taliiqaani bihi. Ahlu tacdiilkuna way taxriifiyeen sifadan ama way tacdiiliyeen, waxayna ku fasireen, qaar waxay yidhaahdeen waa nicmataan, qaarna waxay yidhahdeen qudrataan. Warkoodana waxaa lagu radinayaa qaacidadii baa lagu radinaya, waxaa la odhanaya waa khilaafu daahir. Waxaa kaloo la odhanaya salafku ridwaanullaahi calayhim ma aysa awileen mana ay aqoon, waxaanaad ku fasiraysaan. Waa marka saddexaad wax daliilan ah maxay oo saxiixa uma haysataan. Qaala walimaa khalaqtu biyadaya, ayada miyuu idin qoraya? Yah, sharxa lama rabo, matniga shay bal yadaahu mabsuudataan, soo saas maa sifat yad buu sheegaa, waa saas. Adilada qur-aanka ay waa badan tahay. Limaa khalaqtu biyadaya, Ibliis baa waxaa lagu yidhi maxaa ugu sujuudi weyday ba Alla ku yidhi markaa labadeeda gacmood ku abuuray. Haddii qudro ay ahaan lahayd dee Ibliis ba wuxuu odhan lahaa Allo amba qudradeeda ay ugu abuurtay, laakiin khaasiyada waxa si gaara makhluuqaadka looga dhex saaray nabiyullaahi Aadam oo lagu ammaanay waa maxay? Inuu Alle subxaana wa tacaala uu gacantiisa ku sameeyey. Wa qaala tacaala, Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, ama wa qowluhu tacaala, eebaweyne hadalkii, ikhbaaran isagoo ka sheekeynaya can Ciisa calayhi asalaam annahu qaal: taclamu waxaad ogtahay maa fii nafsii, nafteyda waxa ku jira, walaa aclamu maa fii nafsika, naftaada waxa ku jira ma ogi. Aayaddaani waxay ku tusaysaa maxay? Ihbaatu sifati annafs, naf in Ilaahay subxana wa tacaala loo sugay. Aayaddaana kutusaysa taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsi. Waxaa kaloo kutusaysa qowluhu tacaala kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, Rabbigaa wuxuu waajibiyey naftiisa naxariis buu ku waajibiyey. Waxaa kaloo ku mid a xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati. Subxaana Allah, Alla ceeb buu ka nasaayay, wa bixamdihi wa axmaduhu, waan ku mahadinaya, bixamdihi mahadinti, cadada khalqihi, khalqigiisu tirada intay la eg tahay, wa ridaa nafsihi, naftiisu inta ka raalli noqonayso, wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa in la eg, wabidaada kalimaatihi, kalimaadkiisa khadda lagu qoro in la eg. Salafkuna ridwaanullaahi calayhim way ku ijmaaceen, waxay ku ijmaaceen ihbaatu sifati nafsi lilaahi subxaanahu wa tacaala calaa wajhi laa'iqi bihi, qaab asaga u qalma. Waxa markaynagu waajiba annaguna inaanu sugno sifatu nafsi inaan lilaahi subxaana wa tacaala u sugno, annagoo aan taxriifinayn, annagoo aan tactiilinayn, annagoo aan kayfiya qaab u samaynayn, annagoo aan makhluuqiisa ku matelayn. Intaa ayaa nala ka rabaa.
Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala wajaa'a rabbuka. Wa qowluhu tacaala hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum Allah. Wa qowluhu radia allahu canhum waraduu canhu. Wa qowluhu yuxibuhum. Wa qowluhu tacaala yuxibuhum wayuxibuunah.
Wuxuu kusoo yiri famima jaa min aayaati sifaati qowl llahi caza wajal wayabqa wajhu rabbika. Waxa kaloo dhan waa ku cadfayin marka wa qowluhu tacaala wa qowluhu subxaana. Walaalayaal, wuxuu shiikhu inagala soo ballamay tilmaamaha Ilaahay ee qur-aanka ku sugan ama sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay naga nabad galaan, inaanu bitasliimi walqabuul kala hortagno, inaanu nabadgelinno aanan leexleexin, inaanu aqbalno. Waxaanu shiikhu noo diiday inkaar, rad oo inkaar ah, ta'wiil oo leexin ah,
Tashbiih iyo tamthiil oo Ilaah iyo makhluuqiisa in laysku shabaha. Intaa markuu kaala soo ballamay buu wuxuu soo sheegay aqwaal asalaf oo ku saabsan aayaati sifaat iyo axaadiida sifaat in sidooda hee loo daayo. Hadda markaasu wuxuu bilaabay aayaatu sifaat, axaadiidka sifaatna wuu soo wadaa. Wuxuu soo sheegay sifatu lwajhi wa sifatu lyadaani wa sifatu nnafsi, saddexdaa miyay ahay? Maantana wuxuu gelayaa sifatu almajii walityaan wa sifatu lityaan. Waa laba sifo, waana laba sifo oo ficli ah, waa laba sifo oo ah sifataani ficliyataan buu yidhi. Amaa saddexdii sifo uu shalay soo sheegay waxay ahaayeen halaathu sifaatin daatiya. Sifatu lwajhi waa sifa daatiya, sifatu nafsi waa sifa daatiya, sifatu lyadaanna waa maxay? Waa sifatun daatiya. Ama almajii waa sifa ficliya, oo sifaatku waxay u qaybsamaan baa ina soo martay: sifaatun daatiyatun, sifaatun ficliya. Asifa alatii laa tanfaku can idaat, daatada Ilaahi subxana wa tacala aan ka fakanayn, Alle subxaana wa tacaala uusan lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, maxaa la yidhahdaa? Sifa daatiya. Sifada ku xiran mashii'ada Ilaahi subxaana wa tacaala, idaa shaaa facalaha wa idaa shaaa lam yafcalhana, maxaa la yidhahdaa? Sifatun ficliya. Sifa marta almajii marka waa sifa ficliya wey. Allah hadduu doono subxaana wa tacaala markuu rabo buu yashaau yajii'u kayfa yashaa. Wa sifatu lityaan waana iska macna agdhow yihiin almajii'u walityaan. Wajaaa rabuka, Rabbigaabaa yimid. Wa qowluhu tacaala: hal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, alla inuu u yimaado mooye inta qiyaamihii dhaco. Wuxuuna Alla u imaanayaa lilfasli bayna cibaadihi, addoomihiisa inuu kala saaro, inuu maalinka qiyaame Ilaahay subxana wa tacaala uu imaanayo si uu u kala saaro addoomihiisa. Arrinkaa isagaa kitaabka ku tusaya, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku tusaysa, ijmaca salafkuna waa ku tusaya. Kitaabka aayadaha uu sheikhu inoo sheegay: wajaaa rabuka walmalaku safan safa, hal yanduruuna ila an yaatiyahum Allahu fi dulalin min alghamaam. Sidoo kale xadiidka dheer ee qiyaamaha ka sheekeynaya, xadiid tawiil fi qiyaamaha, xadiid Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu fi saxiixayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xataa idaa lam yabqa man yacbud Allaha ataahum rabu alcaalamiin ila man yacbud Allah. Dadkii markay ka soo hareen kuwii Ilaahay caabudayay keliya, yani dadka waxaa lagu odhanaya qof kasta ha raaco ciddii aad caabudaysa. Qof kasta ciddii caabudayay buu raacaya, kii dhagax caabudayay, kii sanam caabudayay, kii waa la kala baxaya. Marka ayuu Rabbi imaanaya markay soo haraan Ilaahay keligii kuwii caabudayay. Sifadan marka waajib waxaa inagu ah inaanu sugno sifat almajii lilahi subxana wa tacala, aanu sugno annagoon taxriifinayn oo aan macnaheeda leexinayn, annagoon tactiilinayn oo aan Ilaahay u diidayn, annagoon takiifinayn oo qaab aan u yeelayn, annagoon tamhiilinaynin oo aana Ilaahay subxana wa tacala makhluuqiisa ku matelayn. Waana majii iyo ityaan xaqiiqi ah oo yaliiqu billahi subxana wa tacala, Ilahay u qalma, oo aanan kayfiyadiisa iyo qaabkiisa garanayn. Nimankii mucadilada ahaa sida caadadooda ahayd sifatu lmajii walityaan waa diideen, qaar waa inkireen, qaarna waa awileen. Waxay ku fasireen oo yidhaahdeen majii'a amrihi, qaar waxay yidhahdeen majii'u malaa'ikatihi. Hadda qaacidadeennaasaan iska sii wadanayna, sifo kasta waxbaa u dheeraan kara, laakiin qaacidadeenna maxay baanu wadanayna? Waxa weeye hada waa khilaafu daahir, daahirkii bay khilaafsan tahay, qowlkii salafkay khilaafsan tahay, daliil saxiixana uma haysataan. Wa jaaa rabbuka, Rabbigaabaa yimid, walmalaku safan safanna waa yimaadeen. Hal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allahu, alla inuu u yimaado mooye. Wa qowluhu tacaala: waradiya Allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday, waraduu canhu, iyaguna waa ka raalli. Aayaddan waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay tilmaan la yidhaahdo alridaa, raalli ahaansho, alridaa, raalli ahaansho, oo addoomihiisa uu ka raalli noqdo kuwooda mu'miniinta ah. Qur-aankana wax badan buu Alla ku sheegay: laqad radiya Allaahu cani almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay raalli buu ka noqday. والسaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia Allahu canhum waraduu canhu. Aayadahaas waxay ku tusayaan in Ilaahay subxana wa tacaala sifatu ridaa uu leeyahay. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasoo kale ku tusaysa.
Ina Allaha la yardaa can ilcabdi, fi saxiixi Muslim min xadiidi Anas radia allahu canhu, Anas bni Malik, ina Allaha la yardaa can ilcabdi an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Ilaahay addoonka wuxuu raalli uga noqdaa markuu hal mar cabo wax cabo inuu alxamdu lilah yidhahdo, hadduu hal mar wax cunana inuu yidhaahdo alxamdu lilah. Sifatu marka waa maxay? Aridaa waa sifa, waa maxay? Haabita lilahi subxaanahu watacaala, ay ku tusaya kitaabka iyo sunnada, salafkuna waa ku ijmaaceen. Waana sifatun xaqiiqiyatun lilahi subxaanahu watacaala taliiqu bijalaalihi. Amaa nimankii ahlu tactiil ahaa iyagu waxay ku fasireen bithawaabi aw iraadati athawaab. Radia allaahu canhum, alla waa uu abaalinayo bay ku fasireen, ama iraadatu thawaab bay ku fasireen. De waxa weeye intiibaa horta alla xaggee ka keenteen? Daahirkii waa khilaafteen, salafkii waa khilaafteen, daliil saxiixa ma haysataan. Qaala waradia allaahu canhum, alla waa ka raalli noqday, waraduu canhu. Wa qowluhu tacaala wayuxibuhum, yuxibuhum alla uu jecel yahay, wayuxibuuna. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Muminiiney, qofkii idinka idinka midoo ridooba, diinta ka baxa, Ilaahay wuxuu kusoo bedelan doonaa, la imaan doonaa qowm uu jecel yahay, iyaguna jecel. Yuxibuhum, wuu jecel yahay. Waa sifatu ridaa, waa sifatu lmaxaba. Ilaahay subxaana wa tacaala yuxibu wa yuxab. Alla yuxibu, wax waa jeclaadaa, wa yuxabu, waana la jeclaadaa. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Yuxbibkum Allah, alla waa idin jeclaanay. Aayadda waxay kutusaysaa marka sifatu lmaxaba, jacaylka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam yowma Khaybara wuxuu yidhi: la ucطiyana araayata gadan rajula yuxibu Allaha warasuulahu wayuxibuhu Allahu warasuuluh. Berri raayada waxaan siin doonaa nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Caliya bna Abi Taalibin buu noqda ninkii. Marka Ilaah iyo rasuulkiisaa jecel. Sifatu waa maxay? Maxaba, xadiidka ku tusaya. Salafkuna waa ku ijmaaceen calaa ihbaati sifati almaxabati. Ama ahlu tacdiil ayagu ka caadatihim iraadat athawaab ama athawaab bay ku fasireen, waxaana lagu radinayaa maxay? Yani Allah jecel wuu abaalinayaa bay leeyihin. Taasi waa laazimkii. Sifadiiba waxay ku fasireen laazimaha. Alla de cidduu jecel yahay kana jecel yahay, raallina uu ka yahay, muxuu samaynaya? Ajar buu siin, waa abaalinaya. Laazimkii bay ku fasireen marka, sifadii laazimkeedii bay ku fasireen. Ma diidanin Alla subxana wa tacala cidda uu jecel yahay inuu abaalinayo, laakiin waxaanu leenahay Ilahi subxana wa tacala horta u sugaa sifadee? Sifatu lmaxabati. Qaala waqowluhu tacaala yuxibuhum wayuxibuunah fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah. Waqowluhu tacaala fi lkufaari, alla gaalada wuxuu ka yidhi: waqadiba allaahu calayhim, alla waa u carood, Ilahay waa u carood. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayh. Ilaahay marka waa carooda. Min sifaat illahi subxana wa tacala sifatu alghadab, waana sifa haabita lilahi subxaanahu wa tacaala bilkitaabi waasunnati walijmac. Kitaabka waa aayadahaas, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kusoo aroortay sifatu alghadab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha kataba kitaaban cindahu fowqa alcarsh. Ilahay kitaab buu qoray cindahu fowqa alcarsh. Maxaa ku qoran kitaabka? Ina raxmatii taglibu ghadabii. Ina raxmatii, naxariistaydu, taglibu ghadabii, caradayda, ama tasbiquna waa soo hormartay, waa soo aroortay, way ka dheeraysay, way ka hormartay. Naxariistaydu caradayda way ka soo hormartaa, waana ka dheeraysaa. Salafkuna waa ku ijmaaceen ridwaan ullahi calayhim inay tahay sifa haabita lilahi subxaana wa tacaala min gayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiilin walaa tashbiihin. Ya cala sabiili qowli llahi tacala baa lagu socodsiinaya, cala mithaal cala minwaali qowlihi tacala: laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Waxay ku fasireen alintiqaam, Ilahay waa ka argoosanay. Waaya argoosi, sifatu lintiqaam soo Ilahay usugi maysaan, xagee ka keenteen? Yani day maxay ku fasireen? Argoos, intiqaam ku fasireen. Waaya intiqaam maxaa ku diideen? Qadabka dee makhluuqaale bay yidhahdeen, makhluuq baa carooda.
Waayo hadday makhluuq baa argoostee, sidii baad ku odhanaysa, daahirkii baa khilaafteen, salafkii baa khilaafteen, daliil saxiixana ma haysataan. Uma alle subxaana wa tacaala intiqaamka iyo qadabka waa kala soocay. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum baa la yidhi. Falamaa goortii, falamaa kolkii aasafuuna ay naga caraysiiyeen, intaqamnaa minhum, waa ka argoosanay. Qaala waqadiba allaahu calayhim, ilaahay waa u carooday. Wa qowluhu tacaala waattabacuu, waxay raaceen, dalika biannahum ittabacuu, waxay raaceen, ittabacuu maa askhata allaha, wixii ilaahay ka caraysiiyey. Soomaalida sakhadka iyo qadabka iyo carag ku wada, laakiin waxaa u dhexeeya maxay? Waxaa la yidhaahdo furuuq baa udhexaysa. Marka wixii ilaahay uu necbaayo alle ka caraysiiyey bay raaceen. Sakadkuna waa sifa haabita lilahi subxana wa tacaala bilkitaab, oo aayaddaasa daliil u ah. Waxa uu daliila sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: "Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik", ilaahu raalli ahaanshahaadaan caradaada ka magangelaya, wa bimucaafaatika min cuquubatik, cafiskaaga iyo inaad cafidid baan magangelaya, waxaan ka magangelaya inay ciqaabtid. Xadiidkuna waa fi saxiixi Muslimin. Marka alle subxana wa tacaala sida uu yardaa wayaqdab wayaskhat, waana sifa xaqiiqiya lilahi subxaana wa tacaala, ajmaca asalafu cala ihbaatiha min gayri taxriifin walaa tactiil walaa takyiifin walaa tamhiilin walaa tashbiih. Waana xaqiiqiyatu, sifatun xaqiiqiyatun taliiqu billahi subxaana wa tacaala. Wa ahlu tactiili kacaadatihim fasaruuha bilintiqaam, argoosi bay ku fasireen. Intii un baana lagu radiyayaa sifatu lqadab markay argoosi ku fasireen lagu radiyey. Dalika biannahum, iyaga, itabacuu, waxay raaceen, maa asqata allaha, wixii ilaahay ka caraysiiyey. Kariha allahu inbicaathahum, kariha allaahu, alla wuxuu karhay, inbicaathahum, sifatu lkaraahiya, laakiin waa min sifaat almuqaabala na way noqon kartaa. Xaqa kuwii nacay ilaahi subxana wa tacaala inuu necab yahay. Waalkaraahatu min allahi liman yastaxiquha, sidaa wey, liman yastaxiqu, ciddii mudan mutaysata inuu alle subxana wa tacaala necbayo oo nacayo, ciddii mutaysata kitaabkay ku suganta. Walaakin kariha allahu bicaahum baa leeyihi, inuu ciidanka kusoo daro ay soo baxaan ilahay baa necbayso oo nacay, waan doonayn. Xadiidka nabiga calayhi salatu salaamna kusoo aroortay: ina allaha yakrahu lakum, yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan. Ilaahay saddex wuu jecel yahay, saddexna waa necab yahay. Maxaa saddexuu necab yahay? Wayakrahu lakum qiila waqaala wakathrati su'aali wa idaacati almaal. Alle wuxuu necel yahay qiila waqaala, qiila waqaala. Soomaalida bay hadda noqotay qiila waqaala. War waxaasi qiila waqaala baa lagu oranaya, lakiin afcali macnaheedu waxa weeye qiila waxaa la yidhi, qaala wuxuu yidhi, warka inaad daldashid, kathratu su'aal, su'aal badnida, wa idaacat almaal. Xadiidka rawahu Albukhaari weeye, xadiid Muqiira bni Shucba ee caanka ahaa wey. Salafkuna waa ku ijmaaceen ithbaata hadihi sifa. Amaa nimankii la odhan jiray ahlu tactiil, karaahadii waxay ku fasireen alibcaad, intii baa lagu radinayay. Qaala walaakin kariha allahu bicaahahum. Intee sifaan marka qaadan? Kuwa haddan sheegayo hadda ma sagaal sifaan qaadan? War sagaal la odhan, lixda aba yaabaya. Sifadee hore? Sifatu lmajii, sifatu lityaan gaar haddii loo kala tiriyo, sifatu ridaa, sifatu lmaxaba, sifatu lgadab, sifatu sakhat, sifatu lkaraaha. Toddobadaa dheh. Ityaanka haddii iyo majiia la kala tiriyo waa toddoba, sooma? Kulligoodna waa sifaat ficliya. Kulligood maxay yihiin? Sifaatun madaati mise ficli? Ficliya wey, sifaat ficliya kuwaas. Marka waa waxaa maxaanu halkaa ka baxnay? Aayaat asifaat. Wuxuu gelayaa musanifku raximah llahu tacaala axaadiid asifaat. Halkaa inoo joogo. Subxanaka allahuma wabixamdika.